Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka furmi doono shir kale oo looga tashanayo aayaha dalka. Sida faahfaahinta warkan ay kusoo dirtay waryahayaga magaalada Muqdisho, Aamina Cismaan Xasan.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka oo ugu horeeya wafdi horkacayo madaxweynaha maamulka Puntland, Titor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isna soo gaaray Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland State, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka safarka madaxdan ayaana ah inay ka qayb galaan shirweyne looga hadlayo aayaha dalka oo la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhaweynta gudaha airportka Muqdisho ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay in ujeedka socdaalkan uu yahay mid looga gol leeyahay ka hadlidda mustaqbalka Soomaaliya.
Safar baan ku soo gaarnay Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muhiimadda safarkuna waxay ahayd in laga wada hadlo arrintii Soomaaliya u taagnayd ee mustaqbalka Soomaaliya 2016-ka, oo hadda Muqdishona lagaga hadlay, Kismaayona lagaga hadlay, la isugu soo noqday halkan. Waxaan hadda la kulmay ugu horreeyana waxay ahayd beesha caalamka oo arrintaas aada u danaynaysay, iyaguna aan jeclahay inay ka hadli doonaan bal wixii ay dan u arkaan.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxda Soomaalida ee qaar ka mida mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka uga furmay shir natiijadiisu ay noqotay mid la isku fahmi waayey, iyadoona la filayo in magaalada caasimada ah ee Muqdisho in lagu qabto shir looga hadlayo hanaanka wadanka. Aamin Abyan Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.